Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo daynta la cafiyey Soomaaliya oo laleeyahay dayn baa la cafiyey. Horta dayntaa la cafiyey anigu ma rabin runtii, cabsi weyn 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 wadnaha ayaan farta ku hayaa. Cabsi weyn ayaa waxaan ka qabaa inay ku soo hagaagtay nasiib darradeenna xilli uu joogo nin aan xishoon oo, maxaan ku idhahdaa, dictatori ah oo keligii talis ah oo, maxaan ku idhahdaa, meel walba isaga keligii taagan, dowladdii oo dhan ka dhigay howlgab, howlgab dowladdii Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud weeye ninkaasuye, wuxuu ka dhigay howlgab meel walba isaga oo tabcaan ah oo waayeel ah oo lugihii kala qalloocdeen oon socon karin oo socodka dhib ku yahay oo geesgees u socda, marba sin sin u socda, gacanta u sakalan tahay ayuu wareegaya oo uu ka degaya meel walba. Wasiirka arrimaha dibadda isagaa masalaya, kan ra-iisul wasaarihii waa isaga, howlgab weeye ra-iisul wasaarihii. Wasiirka arrimaha dibadda waa howlgab, kii ganacsiga waa howlgab. Waxaa u jeeday isagoo Kambale ka degay today, isagoo Kambale ka degay ayaan u jeeday oo kasoo qeybgalaya Eastern African ganacsigeeda, ganacsi xun oo uu ku leeyahay Kambala iyo Africa ayuu u ordaya Xasan Sheekh Maxamuud, oo lacagihii uu ka dhacay ummadda Soomaaliyeed oo gabadha maskiinta ah ee ariga raacaysa miyiga joogta ay wax ku leedahay, oo uu wax ku leeyahay wiilka baalashlaha ee miskiinka ee qoraxda taagan ee dhaqan xumadu u dheer tahay iyo inuu koolo nuugo uu leeyahay, wiilka tahriibaya oo barafku dilaayo oo barafku qallajiyey oo uu ka dhigay sidii qalfoofkii oo aan shalay kasoo sheekeynayay baa wax ku leh Xasan Sheekh Maxamuud. Hantidan uu dhacayo ama hantidan ay dhacayaan tuugtan, maxaan ku idhahdaa, meesha isku urursaday oo waddankii afduubay, inkastoo iyagiina lasii afduubay. Way idinku macaan tahay horta in laydin sii afduubo. Saa waa hadli weydeeni, xildhibaanow, waad hadli weydeen. Xasan Sheekh Maxamuud wax waad oran weydeen. Wasiirow, Xasan Sheekh Maxamuud wax waad oran weydeen, waad hadli weydeen. Dowladda intii kaloo dhan wuu idin afduubay, adinkuna Soomaali baad afduubteen. Afduubka Xasan Sheekh Maxamuudna isagaa isdin sii afduubay. Yaa mooryaan waxaa u yimaaday mooryaan ka daran, waa la afduubay. Waa kaasoo meel walba isagaa ordaaya, isagaa taagan. Waxaa lagu leeyahay Eastern Africa yaa ayaa ganacsi isku darsanaysa. Maxaan ku darsanaa? War yaa Ilaahay yaqaan, war Soomaaliya maxaan ku darsanaa Eastern Africa? Waddan kale maxaanu ku darsanaa? Maxaanu soo saarnaa? War yaa Ilaahay yaqaano Islaam ah, war waddanka kaanu ognahay sooma ah, maxaanu soo saarnaa? Shidaal keenima soo saarno oo waa kaas, maxaan ku idhahdaa, Maraykankii intay isku dhaceen Siyaad Barre uu yara, maxaan ku idhahdaa, saluugay inta uu kula ballamay, inta uu yidhi intaasaan kusoo saarayaa oon warshadihii wixii ku kicinayaa, wuu diiday. Allah Siyaad Barre Ilaahay u naxariistay inuu noo soo saaray ahayd haba yaraatee, sida Sacuudiguba in yar baa lagu soo saaray, maantana gacantoodii bay kusoo wareegtay. 70 sano ayaa laga haystay Sacuudiga shirkadahooda shidaalka, maanta laakiin gacantooday kusoo wareegtay. Maxay lahaayeen boqolkiiba? Dad baa waxay sheegaan 50%, laakiin ma lahayn, ka yar bay lahaayeen. Ilaa hadda ma xasuusta intay ahayd, ka yar bay lahaayeen Sacuudigu shidaalka, iyagoo iskale shidaalka ceelashooda iyo dhulkooda uu kasoo baxay. Inta kale inta badan waxay aadi jirtay Maraykan iyo shirkadaha waaweyn ee Maraykanka ay aadi jireen. Waxyaabo badan ayay kasii faa'iidi jireen. Dawooyin ayaa laga sameeyaa, waad ogtiin, shidaalka waxaa laga sameeyaa kriimo, waxaa laga sameeyaa, maxaan ku raha, daawadan xataa cadayga, sumo xayawaanaadka lagu dilaa laga sameeyaa, rabaradaa laga sameeyaa, gufurka waad aragteen wadooyinkaa lagu dhistaa, daamurka. Waxaasoo dhan waxay aadayeen Maraykan, waxaasoo dhan Maraykan ayay aadayeen. Buu haddana wuxuu kasii qaadanayay lacag badan oo commission ah ayuu qaadanayay oo ay ku heshiiyeen. Marka waxa weeye, maxaanu soo saarnaa weye? Maxaanu Africa kula ganacsanaa oonu soo saarnaa? Khudaar aanu soo saarno oo fruit ah hadda ma laha.
Waddankaba inta ka baxdaba kuma filla. Maxaanu soo saarnaa oo aanu leenahay? Shidaalki aniga ka hadloo ma lihin, ma la soo saarin, halkaasu iska daboolanya, iska ceegaagaa. Waxa weeye waxaan soo saarna oo kale ma laha. Muuskii la dhoofin jiray male hadda. Muus fool xun, wuuna yaraaday, wuuna fool xumaaday. Nuxurkii iyo quruxdii iyo nafaqadii waa ka tageen. Muuskas kii hore ma aha. Waddanka waxaa la keenay seedar GMO ah. Waxaa arkaysaa dad badan oo beeraley ah oo ku dhahaya dixiri ayaa ku jira, waxaa dixiri ku jiraa tomaatadii oo dhan, dixiri baa nagaga jiray kuleeyihin. Tomaatadiiba marka la kala jaro, iyadoo weyn oo qurux badan, dusha ka qurux badan, marka la kala jaro dixiri baa ku jiray kuleeyihin. Waxaas waxaa weeye hay-adaha weeye. Hay-adaha way idin baabi'inayaan, hay-adaha wanaag idinma wadaan, waa la og yahay. Ninka caddu gumaysi ayuu rabaa. Wadamada kale, maxaan ku idhaahdaa, hadeertaan ayaguna gumaysiga bilaabay ee Carabta ahaa ee ka horba gumaysiga cad dadka gumaysan jiray, waxay bilaabeen, awal dadkay gumaysan jireen, inay dadka hadda maskaxda ka gumaystaan, oo waxay bilaabeen in ay si dadban iyo munaafaqad u gumaystaan. Waxay bilaabeen inay lacagta ku gumaystaan iimaan laawaha Soomaaliga ah ee, maxaan ku idhahdaa, aan aqoonin dalkaaga, aan u jeedin, maxaan ku idhahdaa, waxa yaala dalkiisa, oo doqonnimada ay indhaha ka tirtay iyo iimaan la-aantu oo indhaha ay ka tirtay jaahilnimadu. Waxa weeye waxaa lacagta ku gumaysanaya waa Carabta. Marka dayn baa la cafiyey baa laleeyahay. Anigu waa baqayaa, hadalkii waan ku badiyey, meelo badan baan soo maray, tusaaleyn weeye waxaasoo dhan. Waan baqayaa, waxaan ka baqayaa dayntaas haddar la cafiyey. Yaa waxaa nooloo qaatay inaan iska bixino, waaba yareede, mid kaleoo ka badan ayaa naloo rari doonaa, la guran doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisa ma kusoo hagaagtay? Way noo dhammaatay. That's it, finish. Soomaaliya waa u dhammaanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud daymo kale oo tiro badan ayuu gelaya, isaga iyo maafiyada uu la shaqaysto oo dhan daymo tiro badan ayay geli doonaan oo waddanka qaamayn doonaan. Waddanka si xun baa loo qaamayn doonaa. Ma la cafiye? Ma loo bilaabay? Ma la yiri taa waan laydiin cafiye, tu kalaa idiin bilaabanaysa? Dalka in lalala wareegaa la rabaa, lala wareego sida dekeda loola wareegay Jabuuti. Waa lala wareegay totally. Jabuuti gacanta way ka baxday, kuma jirto. Waxaas oo dhan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ugu wacan. Inta ma idinla tahay inta ka furan, maxaan ku idhahdaa, isheeg, saldhig military yaa inay iska furteen? Lacag buu ka qaatay Ismaaciil Cumar Geelle, wuu gatay dhulka, birina cid ka saari karta ma laha. Jaa waa la gatay. Sida waxaan noqonaynaa dekeda Sri Lanka. Deked Sri Lanka, dekeda ugu weyn, China qaadatay. Maxaa jira? Dayn bay ka qaateen, dayntii bay bixin waayeen, waxay u qaateen dekadii. Marka Soomaaliya halkaasaa lagu wadaa oo kale ogaada. Waxaanu ka ganacsanana ma leh, waxaanu soo saarnana ma leh, dayn baana lagu sii gurayaa. Waxaa loo dim iyo dam iyo dig leeyahay waa khayraadka dhulkeena ku jira. Isagoo dihanoo dhulka ku jira jaa ayuu for sale yahay. Waa la iibsaday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maciisa iyo waxaa la mid ah ayaa iibsaday dhulkii, shidaalkii, wax walbuu gadaya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda kulli wuxuu ka dhigay howlgab, ma shaqeeyaan dowladda inta kale oo dhan. Meel walba isagaa taagan, isagaa ordaaya. Waxa weeye micnaheedu shilinna yuu ku dhaafin, shilinna yuu dhinac kaa marin. Wax walba adiga qaado, wax walba adiga soo ogow. Ahey, yaa dadkaas maxaan ku dhaha, maybe waxa kaa qarsan waxbuu isleeyahay. Subxaan Allah, intaas diyaarad buu saaran yahay, wuu socda, waa ordaya, wuu xusul duubaya, waa waayeel, waa sirqay, intaasuu la egyahay, waa xanuunsan yahay. Waa kii wejiga oo dhan iyo indhaha hoostooda iyo meel walba barareen oo dhiikar iyo cholesterol iyo wax walbuu qabaa. Isagoo gacanta u duubantoo dhaawac ka ah buu socday, waad u jeedeen. Waxaas wax kale uma socdo, waxaas wuxuu u socdo waa inta tuugsiga uu ku raadinayo iyo intuu gadaayo. Wuxuu tuugsi ku keeno iyo wuxuu gado, cidna shilinna indhaha saari mayso Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed waa ka gaajaysan yihiin. Waa waxa wiilkiisa, waa ninka caqliyan sidaa u shaqaynaya. Gabadhayda yaa u diidaayo inay xukunka soo gasho? Wiilkayga yaa u diidaayo inuu xukunka soo galo? Waa kii dhahay wiilkiisa uu nin Turki a dilay. Waa tan haddeer lagu haysto, waa tan haddeer laleeyahay, maxaan ku idhahdaa, ninkii soo celi. Ou leeyahay 40 sanuu jiraa, aniga ma xukumo camal. War haddaadan xukumin, madaxweynihii dalkaa tahay, waddan dhan ayaad xukuntaa. Macaadaa wiil yar ood dhashay yaa 40 baad sheegaysa, 100 hadduu jiro, nin aad dhashay, shaksi aad dhashay, ma aadan soo qaban waayin? Ciidanka intaa ku dalbataad soo qabato, diyaaradda lasoo saari lahaa qasab, isagoo oo katiinadaysan ayaa laga soo dejin lahaa Turkiga, Ankara iyo meelaha laga soo dejin lahaa, Istanbul iyo. Haddii laga soo dejiyana sharcigaa lagu qaadi lahaa. Waxaan waa idiin sheega, waxa weeye accident dhacay wey. Khaladka xataa ha lahaado, laakiin waa accident. Accident ayaa lagu qaadaya. Inkastoo wuu cabsanaa laleeyahay wiilka, daa wiil aabihii lacagtii Soomaaliya oo dhan lahayd iyo dhulkii Soomaaliyeed loo gaday weeye oo la dhacay. Inuu cabo iyo inuu bakti kasta cunaba wuu samaynayaa, raaxuu halkaa ka dayayaa, iyo inuu wax burburiyo, lacag burburin bay ka noqonaysaa taas iyo kibir. Marka laakiin waxa Ilaahay necab yahay ama diintaadu necab tahay, aanay diintaadu kuu ogolayn inaad samayso, dhibkaasay leedahay. Waa kaa nin dilay, gacan ku dhiiga dhiigla noqday. Haddana waxaa weeye dowladda Turkiga iyo tan Soomaaliyeed waxaan ka baqaya cilaaqaadkooda inuu xumaado. Waayo waa idiin sheegay, Soomaaliya meeshu ma aha masaakiinta inta layska dilo yaa laga tillaabsanaya, meesha ma joogaan. Yaa reer hebel waaye iyo maxaan ku idhahda, wuxuu ka dhashay qabiil yar oo miskiin ah, ma aha meesha. Iyo lama yaqaano wiil baa halkaas gaari ku dilay, ma socoto meeshaan, mana shaqaynayso. Dadkooda dadku waa u qiimo badan yihiin, waa la weyn yihiin, waa la qiimo badan yahay dadkooda. Dadku waa u tirsan yihiin. In aad ku xadgudubtana ma ogolaanayaan. Waa aragteen, way mudaharaadayeen, way isu soo baxeen. Marka waxaa fiicnaan lahayd ninkii Erdogan ahaana waa lagu kacsan yahay iyo dowladdiisii. Waxaa meesha ka faa'iideysanaya waxa weeye mucaaradkii ood ogeydeen oo maxaan ku irahdaa laga adkaaday, laba jeerba laga adkaaday, ayaa meesha ka faa'iideysanaya oo hadhow wejiga waxay xumayn doonaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Turkiga jooga, businessyada ku haysta, u guuray, guryaha ka gatay. Hadhow waxa weye waa laga carqaladayn doonaa noloshooda. Ogaada arrintan, haddii uusan Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii sharciga haddaan la geynin oo la keenin, maxaan ku idhahdaa, Turkiga uusan kusoo celin, taasaa dhici doonto in dadka Soomaaliyeed la naco, la cunsuriyeeyo. Awal baa la cunsuriyeynayay dadka Turkiga, ilaa ool ma wada fiicne, waa kolley shantaas farood way bini aadanku way kala duwan yihiin. Sida shanteena farood u kala dheer yihiin oo kala gaaban yihiin ayaa bini aadankana u kala duwan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed hadhow inta lagu kaco in cunsuriyaddu sii badato, intii yarayda cunsuriga ahayd ay sii kordhaan, nacayb iyo xumaan yimaadaan, dadka Soomaaliyeed la dhibaateeyo ayaa dhici karta. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Axmed wiilkayga ganacsadu ahaa. Okay, ganacsadaha ahaado, maxaa ku raray gaariga qonsuliyadda? Maxaa ku raray? Safiir miya? Qunsul miya? Ma safaaraddu ka shaqeeya? Shaqaalihii hoose miya? Xataa waa la dhihi karaa maya, ma aha. Maxaa dhacay? Ma diblomaasiba? Maya. Why? Calashaan waa meel walba Xasan Sheekh Maxamuud meel walba waxaa waye burush xaarlahu la wareegaya, saasuu u marinaya. Ma yaqaano sharci, ma yaqaano dowladnimo, ma yaqaano waxay tahay dowladnimo. 5-tii sano hore wax wuu ku baran waaye dowladnimada iyo waxay tahay iyo sida, maxaan ku idhahdaa, qofka madaxweynaha ah uu u dhaqmo wuu baran waaye. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka tambadiyey wixii uu ahaa awal oo ahaa nin Gaajaysan ayuu ahaa, sida la sheegaya taariikhdiisa. Nin gaajaysan ayuu ahaa, nin rajan agoonnimo kusoo koru ahaa, sida la sheegayo. Marka gaajuu ka cararayay meel walba. Marka waxa weeye cagtuu geliyey, lugtuu gashay, burush xaarlu saa u mariyey, meel walba waxbuu ka raadiyey, meel walba hantibuu ka doonay, meel walba lacag buu ka raadshay, meel walba wax walba waa gurtay, waa gurtay. Iguma filna, iguma filna, iguma filna. Dadka gaajada waa labo. Bini-aadanka laba gaajay qabaan, way kala duwan tahay. Qof wuxuu qabaa gaajo qalbiyan ah, isagoo wax haysta oo lacag leh weligii dhargi maayo. Waa sida Xasan Sheekh Maxamuud, gaajo qalbiyanahuu qabaa. Wax walbaanay ugu fiican yihiin. Businessyadiisi xataa Soomaaliya u dulaynaya, businessyadiisii xunxumaa uu ku lahaa, ilaa Soomaaliya wax ma dhoofisee, uu ku lahaa, maxaan ku idhahdaa, isha Kambala buu ummaddii Soomaaliyeed u bahdilaya, u gumaynaya. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, arka. Maxaanu Africa geynaynaa? Africa iyadaa naga faa'iidaysa maahane, annagu waxaan ka faa'iidayno maleh. Africa waa ku biirnaye, waxaanu kaga biirayno maxay tahay? Waxba ma haysano, waxba ma dirno, waxba ma dhoofino. Kalluunka iyagi waa la iska guranayaa. Dowladahan aan leenahay dayn bay noo cafiyeen, daynta ay noo cafiyeen ka badan ayay naga gurtaan oo naga xadaan. Waa tuugo, waa tuugo. Yurubiyanka kulli badaheena waxaa ku jira intaasoo maraakiib oo caalami ah, xataa kan Maraykanka, Ingiriiska, kulli way ku wada jiraan baa lagu leeyahay. Ciidamada ilaalada badda oo dhan ayaa fadhiya, waxayna gurtaan waa kalluunkeenna. Xataa maraakiibta dushooda lagu qasacadayaa baa lagu leeyahay, lagu diyaariyaa, markaasaa maraakiib kale lagu sii bedelaa oo lasii qaadaa. Waxaasoo dhan kama warqabno. Dayn baan idiin cafin. Maxaa naloo cafiyey? Waxa yarka ah waa iska gudi karni haddaanu caqli in yaraba leenahay, haddaanu inaba aanu, maxaan ku raha, damiir leenahay, haddaan inaba ragga iyagu ay rag yihiin fakeraaya. Ma ahane wax yar oo natin oo suququr oo wax ay tahay jirin iyo cadka quureed. Xasan Sheekh Maxamuud ma soo qaateen, ma soo qaateen. Dadkiisuu shaqo gelin lahaa, kicin lahaa, oo maxaan ku idhahdaa, wax soo saarka loo dareeri lahaa, wuu howlgelin lahaa dadka, advice yuu siin lahaa, dhaqaalaha uu soo qaado iyagu gelin lahaa. Say dhaqaale ilaa dhaqaaluu dhalaaye, hantibaa ilaa hanti dhashe eh. Ma laha, ma laha ragnimadeedii, ma laha. Raggan waa rag liita Soomaaliyeed kulligood waa isku daraynaa. Faa'iido ma laha, faa'iidadeed meel lama gaarayaan. Kursigaa xunka isku dagaalaya, irsaaqadba waxay u haystaan kursigaa xunka ah. War irsaaqada ka weyn eega, beeraha fasha. Dhul waxaan leenahay cimiladiisa mar kasta wax ka bixi karaan, 12-ka bilood qabow aan lahayn, kuleyl daran aan lahayn. Waxaan leenahay, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, biyihii dhulkay noogu jiraan waan la soo bixi karnaa, waa ku beeran karnaa. Waxaan ku leeyahay, waxaan leenahay oilkii, gaaskii baan leenahay dabiicigaha ee cuntada lagu karsanayaa soo saaray wey. Goboladan Baay iyo Bakool waa dihan yihiin, waxaa laga helaa gaas dabiici ah, natural gaaska cuntada lagu karsanayo waa buuxa. Ceelkii afkaa laga daboolaa lagu leeyahay, waa daboolan yahay. Ceelkan Holhol waa daboolan yahay, afkaa laga daboola. Maxaan ku idhaahdaa, iisheg, ceelal badan ayaa jira oo Soomaaliya afka ka wada daboolan. Caawa uranium Galgaduud waxaa lagu leeyahay, uraniumka buux dhulku iska yaal yaala, ma naqaan cilmigiisa, ma lihin, mana soo saaranayno. Maalin walbana waa la xadaa, ogaada, waa la gurtaa. Shiicadan wareegaysa, Eeraaniyiintan diinta fidinayso, waxaasay gurtaan. Ciidayadaa la guranayaa, waa la xambaarsanayaa. Maxaan ku irahdaa, waxaan ka warqabna ma leh. Maxaan ku irahdaa, waxaa la guranayaa kalluunkeeni, beeraheeni, maxaan ku ma falanayno. Waxaa naloo keenayaa seedad GMO oo kiimikaysan oo cudurro aan ka qaadayno, dhulkii naga destroy garaynayo, maxaan ku idhahdaa, wax soo saarkii dilaaya, dhibaatoo dhan dadka cudurro ka qaadayaan, xoolihii ku jiranayaan ayaa naloo keenaya. Dhulkayaga maxaa, geedihii waa la gurtaa, geedihii baa lagu leeyahay waa la gurtaa. Geedaha qaar muhiim ah waa la gurtaa, Imaaraadkaasaa gurta. Ugaartayadi waxaa lagu leeyahay diyaaradaa gurta. Dad Soomaaliyeed baaba guraa lagu leeyahay dhirta dhoofiya Soomaalida. Dhulkeennin waa desert. Imaaraadkina green buu noqday iyo Sacuudigii. Waraanii salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Marka dayn cafintan walla waa cabsanaya, waa baqayaa, waa baqayaa mar walba. Markii la yiri Ebay hadlee badda ka hadlaa, wadnuhu i xanuunay. Hadda kanna waa marlabaadkii wadnuhuna xanuunayo. Ilaahay ha noo gargaaro, isagaa gargaar le. Ilaahay ha naga qabto kuwaan. War Soomaaliya, aan kuwaanu u duceyno oo Ilaahay inuuna dhaafiyo u duceyno oo naga kaxeeyo, aanu iska ka ducaysano. Salaamu calaykum.